Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh soo dhawow. Roog caasaa kuu yaalo, guriga gurigaa waaye, minanka minankaa waaye. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka sharafta badan ee isoo raacay ee ii yimi. Please, waxaan ka codsanayaa subscribe-ka ii saara. Subscribe-ka anigu subscribe oo lacag aan ka bixiyo ma rabo. Subscribe waxaan rabaa caadi idinkoo xor ah aad iigu timaadaan. Like waxaan rabaa idinkoo xora aad isiisaan. Marka share waxaan rabaa idinkoo xora aad isiisaan oo idinka aan idinka helo. Anigu ma raadinayo, maaragtay, waxyaabaha lagu dadka qaarkood ay ku dhaqmaan. Marka adigaan kaa codsanaya, waana aniga walaashaaya, waxaan kaa codsanaya marka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka haygala bakhaylin, please. Waxyaabaha kaleba waa faafisaan. Intaas waa codsi aan anigu inii soo jeedsanayo, sababtaa waad aragteen adduunka xayisiin baa laysku dhaafo. Waa xayisiintaydi dee. Haddaad igula yaabi lahayd iyo haddaad igu raaci lahayd ba aday ku taala. Anigu de waxa weye taas waa iska waa meesheeda xayisiinteeda. Intaas waxa weeye waxaan kula hadlayaa dadka walaalahayga ah ee Soomaalida ah ee garabka iyo gaashaanka aniguna aanu ahay, iyaguna ii ah baan kula hadlayaa. Waana idin salaamaya meel kastood joogtaana. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu ini xafido, ini barakeeyo, ini ilaaliyo, in ilmihiina iyo idinkana fidnada idinka qabto, cadaabtana idinka badbaadiyo. Idinkiiyo anigaba Ilaahay inuu cadaabta naga badbaadiya Ilahay idinka baryayaa. Waana idin salaamaya. Soo dhawaada. Maxay maanta rabtaa Nadiif inay ka hadasho? Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Videogan 10 daqiiqo ma rabo inuu dhaafo, insha Allah, sida aan rajaynayo. Inkastoo Nadiifo ahayo hadalka markaan galo uu isu kay dhiibo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, allihii maskaxdaa isiiyaana ku xamdinaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dhowr video, laba video baan ka duubay. Videogan waxaan kula hadlayaa Sharmaboy, wiilkayga Sharmaboy baan kula hadlayaa. Sharmaboy hadda ka hor waan la hadlay, intaan weliba laga jabsan arrintiisu markay cusbayd baan video ka duubay. YouTube-kaygu ku jiraa, ninkii rabaa wuu soo dhegeysan karaa waxyaabihii aan ka hadlay. Sidii aan sheegayayna noqotay, wixii aan ka digayaana ku dhacay. Haddana waan la hadlayaa. Horta aad baan ugu mahad celinayaa in la soo daayo dadkii ka qayb qaatay, qofku doonaba ha noqdee, dadkii ka qayb qaatay wiilkaa yarkaa accident baa ku dhacay, amar Allah ku dhacay. Dadkii ka qayb qaatay in lasoo daayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qoyskii gabadhooda ku dhimatay shilka gaariga ee Ilaahay qadarkiisa aqoonsaday, ee ogaaday inuan kas gabadhooda loo dilina, qadar Alla uu ku dhacay, ee wiilkooda yarkaana arkay inay qadar ku yimi uu shilkanu u dhacay, ee aanu nacayb uu qabay iyo isagu wuxuu dilay aanay ahayn. Sababto ah ma soo raacdeen mana soo qaateen haddii ay colaad ka dhexayso. Farxad iyo qosol iyo rayreyn bay isku raaceen, qadarkaana ku dhacay. Marka qoladaas gabadha dhashay aad baan ugu ducaynaya, aadna waan ugu hambalyeynaya, because qofku hadduu qadarka aqoonsado, ehelnimadana aqoonsado, waa wax wanaagsan. Iyaga haddayn wax fududaynna waxba ma fududaan lahayn. Marka horta qoyskaa aad baan ugu hambalyeynaya, waan ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay gabadhiinina jannada firdowsa ha geeyo, idinkana samir iyo iimaan hayni ka siiyo. Qadarkeeda iyo waktigeedaana intaa ku ekaa, saacaddeedaa intaa ku ekayd, inta idinla joogi lahayd baa intaasa, wixii aad ka dheefi lahaydeen baa wixii ay inii qabatay ah. Marka intaasaan uga baxaya reerkaa, tacsidaasaan u diraya. Horta wixii ka qayb qaatay marka wiilkan hawshiisa oo soo dayntiisa iyo tolka isu qaban qaabinaya inay magta bixiyaan, ee dheheen annaga magta annagaa ku filan, waa runoo iyagaa ku filan, way bixin karaan. Wiil intaasoo ehela haysta mag yaroo loo sheegta lagama bixin waayo. Iyagana waan ugu hambalyeynayaa. Waana waxa dee loo qabiilka loo sheegayo litacaarafu waaye. Waa intaa keliya waxa uu qabtaaba, ee sida aynu ugu dhaqano ama sida aynu u isticmaalno ma aha. Ee waxa keliya looga baahan yahay ama uu qabtaa waa markaad u baahato tolka inuu wax kuu taro, iyo markaad xanuunsantahay inuu meel kaa qaato, waa intaa, iyo markaa hiilo uga baahan tahay. Marka iyagana waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo wiilka yar ee Sharma Boy. Dardaarankaygaan siinaya. Maalintii horena waan dhahay videogayga ninkii dhegaystay, ninkii aan dhegaysana hadda ha soo dhegaysto. Sharma Boy videogii aan kula hadlay waa kaga hadlay YouTube-kiisa, haddana waan kula hadlayaa. Sharma Boyow, Sharma Boyow, horta waxa aad maaragtay YouTube-kan markaad furanaysay shalay, waxaad ku furatay maskax adiga kugu jirta iyo xigmad adiga kaa imaanaysaad ku furatay. Waxay rabtaba ha ku ahaatee.
Waxay rabtaba ha ku ahaatee, adiga talent Ilaahay ku geliyey baad ku furatay, tii baadna meel ku gaartay. Maantana waxaan ku leeyahay, hooyo, oo aan halkan kuu soo marinaya, aad baan kuu taageersanahay, aadna waa kuu support garaynaya, because dhalinyaraa taa, dhalinyaradana aad baan u jeclaha. Ilaahay waa ku guuleynaya, meeshaa rabtana waad gaaraysaa, magaca aad raadinaysa mid ka weynna waad yeelan doontaa, insha Allahu tacaala. Laakiin hal baan kugula talinaya: YouTube-kii hore gebigiisa close gare, iska xir YouTube-kii hore. Horena waa kuu dhahay, bal videogeygay ku noqo. Shilka maadan gelin, Xamarka maadan tegin, lagama soo dhex hadlin markii aan kuu duubay videogaas, sababtoo Ilaahay baa wuxuu isiiyey maskax aan xumaan lagu arkin, wanaagga lagu arko. Ilaahay baa wuxuu isiiyey caqli lagu fikro, waxa soo socdana lagu qiyaaso. Waan garanayey. Ku daawo videogeygii kale, soo daawo. Maalintaasaan wallahi ka hadlay, haddana waa kugu celinaya. Horta YouTube-kaas ka samir, isaga dhan close garee, xir isaga dhan. Wax alla wixii hees kugu jirana midkaaga cusub kusoo shubo, mid cusubna furo. Qof dambena ha aaminin. Hooyadaa hadday dhashay, walaalkaa, wiilka walaalkaaya ee garabkaaga midiga hadduu yahay xataa ha aaminin. Waxaaga adigu hayso, saaxiibka iyo hantidaadana kala saar, saaxiibka iyo waxa adigu aad leedahana kala saar. Waxaaga hayso, mid cusub furo, mid cusub furo oo adigu aad xirto oo aad furto. Qofka saaxiibkaahi waxa uu kula caawinayo ama kula qaban karo ama uu kaa qabanayo ha noqoto inuu barnaamijyada kula sameeyo. Waa inaad cashar ka barato. Dhalinyaronimo way ku haysay, sax. Dhalinyarona waxaa la yidhi intuu geed ka boodo butalo ka boodaa. Wixii horoo dhacay waa dhaceen, laakiin waa inaad wax ka barato, waa inay waayo aragnimo kuusoo kordhiso. Nin caqli xunna ma tihid, nin maskax fog baa tahay, nin wax qiyaasaad tahay, nin maaragtay dhalinyaronimadiisa caqli badan qabaa tahay. Wax badan maaragtay munkarkan aad ku jirto iyo waxyaabahan aad ku jirto ha kaa xoog badiyaan, laakiin waad caqli badan tahay. Waxaan ku leeyahay, horta YouTube-kii hore iska xir. Kan damo aad furanaysana iyo waxa damo aad samaysanaysana adiga ha kugu koobnaadaan. Xataa hooyada, walaalka ha aaminin, hana u dhiibanin. Adigu waxaaga hayso. Haddaadan aqoonina baro, YouTube-kuu ku jiraayo, Google garee sida loo ilaashado, sida loo barto, Google garee oo ilaasho. Qofna ha aaminin. Kii horena iska xir. Heesahaagii iyo wixii aad lahaydna adaa lehe, intaad degsato oo aad haddaba kala baxdo, soo gasho meeshaada, isagaa kuu soconaya. Mid aan lagugu haysan, mid aan lagaa jabsan karin, mid aan lagugu gumaysanayn baad helaysaa. Laakiin ha yeelin oo ha ogolaanin in lagu haysto. Weligaana ha samaynin wixii hore aad samaysay. Horena waa kaagala hadlay, hadda maku noqonayo, laakiin waa kaaga digaya, ha samaynin. Mar kalean ku xasuusinaya, weligaa ha samaynin inaad qof isu dhiibto, ha samaynin. Dhimo intaad qof isu dhiibi lahayd, dhimo. Qofku hadduu rabo inuu ku bahdilo ama uu rabo inuu kula haro, ha isu dhiibin. Dhimashada ka xig. Dhimashadu xor waaye, waadna dhimanaysaa saacaddii Alla kuugu talagalana. Laa ta'akhar walaa taqdim waaye. Qof kaa hormarin kara iyo qof kaasoo ku keeni kara midna ma jirto, ma garatay? Ee waxaad samaysaa, ha isdhiibin. Maskaxdaadi waa haysataa, talentiga aduu kugu jiraa, dadka aday ku rabaan. Midda labaad, iska ilaali dadka in lagu geliyo qabiil, because qabiil markii lagu geliyo qol baa la rabaa in lagugu xiro, dad badan baa la rabaa inaad lagu aada weydo. Waxaasna waxay ka mid tahay in lagu banjariyo, waxay ka mid tahay in laguu diido inaad hore u socoto baa la doonaya. Waxa aad kaga gudbi karto waxa weeye, adiga waa in dad kuu sinaado, because adiga dadkaasaad wax ku tahay, dadkaasaa kaa dhexeeya, qof kastana wuu ku garab istaagaya. Wixii qabiilkaaga iyo ehelnimo iyo dadkaaga aad siinaysa ama aad ku raacsan tahay, adiga ha kuu gaar ahaadaan. Taas waa natural, adiga ha kuu gaaraan. Nin walba qabiil buu leeyahay, nin walbina meel buu kasoo jeedaa, laakiin waxna waa wax qabiilka keliya ku kooban oo qabiilka keliya uu mudan yahay in loo sameeyo, waxna waa wax ummadda dhan kuu soo hagaya. Adiga taadu waa wax ummadda dhan aad ka rabto waay, ummadda dhan baad udhexaysaa. Marka horta mar dambe waxyaabihii hore lagu dhex geyn jiray ha samaynin. Ha ogolaani in videoyo lagaa duuduubto, ha ogolaani in kolba meel afka lagu geliyo. Waxaad ogolaataa ood maskaxdaada ka ilaalisaa, anoo ku waaninaya oo aad wiil dhalinyaraa tahay oo wiil aneedo u ahay aad tahay oo wiil anigu dhalay tahay oo ilmahayga la mid tahay, baan sidaan wiilkayga u waaniyaan ku waaninaya. Waana rajaynayaa inaad qaadato, waana rajaynayaa in lagu keeno videogan. Marka horta intaasoo talo aan ku siiyey qaado.
Kuwii hore on ku siiye ma qaadanin. Haddaad maalintii hore on kula hadlay taladayda qaadan lahayd, wax badan baad ka badbaadi lahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa inaadan arkin, waxaa laga yaabaa inaadan xiiseyneyn, laakiin weli waa kula hadlaya, ma kaa samraayo. Marka waxaan ku leeyahay, horta waad guulaysanaysaa, waadna guulaysan doontaa, laakiin taladan qaado. YouTube-kii hore haddii lagu dhaho malaayiin yaa saacaddii million dollar baa kaaga soo dhacaya, iska xir isaga dhan, iska close garee, heesaha kala bax, mid cusub furo, adigana ha kugu ekaado, ha aaminin qof dambe. Iska ilaali in maalinba clip inta lagaa duubo maalinba aada apologize soo bixiso. Hadda ka hor baa lagu geliyey oo aad magaalooyin caynaysa, markii dambena apologize bixisay, haddaan aragnay. Ha yeelin. Marka maalintii waxaa kuu dhaantay, waana ku sheegay videogii hore, waxaa kuu dhaantay adoo dhahda saasoo ma aha, ku tag isaga dhan oo mid cusub furata, horay baad dadkaaga ka helaysaa. Haddana waa ku leeyahay, waxaana kaa codsanaya oo aad kolley ma yeelaysid, laakiin aan jeclaan lahaa anigu inaad maaragtay xoogaa dadka aad saaxiibka la tahay aad dib u fiiriso. Qofku isagoo fanaana, fanaaniin badan baa jirta, dadka fanaaniintu way kala tahay, inaad fanaannimadaada aad ku darto deganaansho, aad ku darto saaxiib culus iyo dad ehlo caqliya inaad doorato, waxa aad samaynayso inaad ka baaraan degto. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu caafimaad ku siiyo. Waan ogahay gaarigaad shil baad gashay, tabartaadana waa ujeednaa, jugxun way ku gaartay, xabsi waad gashay, waxaasna nin baad u tahay. Horta ogow, ogow, horta nin baad u tahay. Sharma Boyow, adaa laguu sameeyey xabsiga, gabdhahaaba gelayaba, rag iyo dumarba xabsiga waa loo sameeyey, laakiin mostly raggaa gala, dhibka raggaa u badan. Nin ragaad horta u tahay. Wixii kugu dhacay waa inaadan ka shalaayin, wax ku soo maray waa inaadan dib u xasuusan, waa inaad horey u socoto. Waanadaas inaad qaadatana waa rajaynayaa. Aad baan ugu mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaya inuu xorriyadaada kuu adkeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad guulaysato, hooyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad meel gaarto, waadna gaaraysaa. Qof kastoo kugu mashquula iyo qof kasta oo maaragtay, waana jeclaan lahaa in maaragtay wakti kastoo la geliyana, insha Allahu tacaala, aad meel ka fiican imaato baan rajaynaya, insha Allahu tacaala, oo aan Ilaahay ka baryaya in meesha aad joogto meel ka wanaagsan aad gaarto. Waxaana ku leeyahay Allaha ku caafiyo. Gabadhaa walaashaaya oo gaarigii aad wadda ku dhimatana, iyadana Allah u naxariisto. Familkaas sharafta leh ee qadarka qaatana waxaan leeyahay iyagana Allaha ilaaliyo. Intii ka qayb qaadatay soo dayntiisana waxaan leeyahay Ilaahay iyagana ajar ha siiyo. Adigana intaas waxbaa lagu tusaayey, sababto ah xabsiga wax badan baad kusoo ogaanaysaa, wax badan buu kaa bedelayaa. Qofka xorriyadda marka laga qaado maxaa ku dhici kara? Qofku markuu xabsi galo, xabsiga maxay tahay nolosha ka jirta? Wax badan baad xasuusanaysaa oo laga yaabi lahaa inaad si fududa ama simple ah aad u gasho. Mar kasta waa inuu xabsiga madaxaaga kusoo noqdo. Waa inaad mar kastood xumaan samayn lahayd aad ogaato meesha aad aadaysa inay xabsi tahay, waxa kugu dhacaya inay qaabdarro yihiin, meesha aad fadhiisanaysaa meel liidata inay tahay. Waxaasoo dhan waa inaad xasuusato. Aadna waa kugu hambalyeynayaa. Waxaana kuleeyahay keep going, keep going aan kuleeyahay, waadna guuleysanaysaa. Videogan nin kasta oo daawada waxaan codsanayaa Sharma Boy igu geeya. Garabkaagaan taagana, faankaagaan ka mid nahay. Anigu heesaha ma dhegeysto aan wadaniga ahayn. Heesaha haddaan hees dhegeysanaya, hees wadaniyaan dhegeystaa oo marka aan meel ka gelayo iyo aan daaro. Laakiin haddaad mid cusub furato waa kula socon. Hore kulama socon jir, lakin hadda waa kula socon. Mar kastana waxaan rajaynayaa inaad guuleysato, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo dadkaagaba, Allaha barakeeyo, iyo dhalinyarada adiga kula midkaana Allaha barakeeyo. Sheekooyinka iyo informationada isoo gaaraya ee wiilkaa walaalkaya ee horey kuugu hayay ku dhacayna, waxa weeye waa inaad wax ka barataan. Isaga nafkiis waa inuu cashar ka barto. Ogaadana markaad meel gaarto cadowgaagu inuu badan yahay, markaad muuqato cadowgaagu inuu badan yahay. Waxa keliya aad ku badbaadi kartaana ma aha inaad isdaa kala aadan is ogeynay, waa inaad is og tahay. Wixii dadaal ah la imow adigu, wixii dadaalkaas dhaafa oo qadar Alla ku dhaca adigu malihid, laakiin dadaalkaa lagaa rabaa. Dadaal la imow. Dadaal adoo haysa haddii qadar kugu dhaco, taa rabaani waaye, Allah iska leh, ha u joojinin, Ilaahay u daa. Waxna Ilaahay baa loo daaya, waxna adaa laysu daayaa. Adigu tii lagaa rabay la imow. Waana ini salaamaya. Barnaamijka shareka, liketa, commentiga inaad ii siisaan, please. Subscribe-ka ii saara, Please suulka kor igu taaga barnaamijka, suulka kor taaga, suul kor taaga. Lacag laguma helo, wuxuu gaarayaa meel barnaamijyada ii fogaanaya, dhalinyarada wacyigelintaydu gaaraysa, inta wanaagsan baa i arkaysa. Please like tii share-ka ii saara barnaamijka, ii share gareeya. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay maalinta haynii wacnaato, Allahna inay xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.